Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jenaraal Abuukar Xus.
Waayahay jenaraale, bal faahfaahin guud waxaa naga siisaa dhaqdhaqaaqa Ceelgaal ka socda.
Dhaqdhaqaaqa Ceelgaal ka socda waxaa waaye dhaqdhaqaaq lagu diidaayo wixii Jowhar lagu sameeyey Hirshabeelle. Jowhar wixii lagu sameeyey dhaqdhaqaaqan socda ayaa lagu diidaya. Meeshaas waxaa ka dhacay xaqdarro, waxaa ka dhacay waxooda in la boobo, waxaa ka dhacay dad aan Soomaali ahayn inay u tashtaan wixii dan ahaa ee Hiiraan ka dhexeeyey.
Waan gartay.
Marka nin aan dalka waxba ku lahayn, dadkana waxba ku lahayn ayaa doonayo Hiiraan inuu wax u qaybiyo. Waana ninka Fahad la yidhaahdo oo reewa Xasan.
Waan gartay.
Mana ka yeelayno hadduu kor u boodo iyo hadduu hoos u boodo. Dalkaygana waxba kuma le, ilamana dego, mana arkaan, waxna ima qaybin karo.
Hadda
Ama Farmaajo ha ku hoos jiro ama meeshuu rabaa hoos gale, ninkaas waaye ninka Hirshabeelle ku sameeyey bangaabka.
Waaya marka
Mana lagu dhaafayo ilaa oo apologize ka bixiyo oo yidhahdo raalli ha layga ahaado Xawaadlo.
Waaya marka nabadoone, dhaqdhaqaaqiina marka wuxuu ku saabsan yahay inaad colaad aad ku hurisaan qeybo ka tirsan Hiiraan.
Colaad kama hurinayna annaga, laakiin wax quseeya Hirshabeelle ee annaga aan ahayn, kuwa annaga hoos ku xanaananayna, laakiin kuwa ka sarreeya, laakiin Guudlaawoo kale inuu Beledweyne intuu yimaado yidhaahdo caleemasaar ha laii sameeyo oo loo sameeyo, waa habeen xala ah oo tegey. Taasna waxaan u qaadanaynaa inay tahay kibir iyo edeb darro. Caleemasaarka gurigiisaa ku dhigta, annaga noola imaan.
Jenaraal Xuud, sidaan ogsoonnahay Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle 4ta sano ee soo socota. Marka sababtaad ugu diideysaan Hiiraan inuu yimaado maxay tahay, maadaama gobolka Hiiraan uu ka tirsan yahay Hirshabeelle?
Waxaan ugu diidaynaa madaxweyne sharciga ma aha, sida lagu doortana waa ogyahay, waxa uu sameeyena waa ogyahay iyo dembiyada uu ka galay Hirshabeelle. Haddayba saas tahayna annaga Hirshabeelle waxba la qaybsan mayno, Hiiraan baana la yidhaahdaa, annagaa statekeena dhisanayna.
Waaya marka Jenaraal Xuud, sidaan ogsoonnahay xalay ilaa shalay galab waxaa kulamo markaasi idin dhex mareen guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Kulamadaasi maxaa ka soo baxay?
Kulamadaas waxay ahayd dad isa reer Hiiraanaan nahay aniga Cali Jeyte. Waxaa naga soo dhex baxay inuusan dadka isdilin, laakiin cadowgaan layn.
Waaya marka ma jirtaa maanta inaad dib aad ugu soo laabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kulanna aad la qaadatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed?
Maya, lama qaadan kulan, mana arag, mana doonayo inaan arko.
Laakiin waa jirtaa inaad Beledweyne imaatay?
Beledweyne waa imid, danahaygaan u imid, howlahayga yaalaan u imid, waana soo qabsaday, waana soo noqday. Haddana Ceelgaal iyo ciidankaygaan ku dhex jiraa.
Waaya marka waxaa soo baxayay warar ah in aad kulamo aad la qaadatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle aadna isfahmi weyseen. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, isuma imaan, mana wada hadal, isumana tegin, isumana tegi doono.
Waaya marka sababaha aad maanta Beledweyne u imaatay maxay tahay haddii aadan kulan aadan la qaadan madaxweyne ku-xigeenka?
Waxay tahay annaga dhexdeeda kama soo bixin, Hiiraan kama soo bixin. Fahad Yaasiina caleemo saartay, meeshuu raba ha geeyo.
Waaya marka Jenaraal Xuud, sida aan ogsoonnahay adiga horey ugumaadan dhex muuqanin siyaasadda Hirshabeelle, muddooyinkii ugu dambeeyeyna Hiiraan maadan joogin. Marka sababaha waqtigan ku soo beegay inaad Hiiraan aad imaato maxay tahay?
Taas waa ku qaldan tahay. Waa ka dhex muuqday Hiiraan muddooyinkii dambe oo dhan, waana joogay aniga ugaaska. Kii horena waa diidanay, kanna waa diidanahay. Mabana soo galaan nimankaas annaga, waana qaadacnay, waana goynay, mana isu imaan karno.
Jenaraal Xuusow, ma habbooneyn inta aanan la dhisin Hirshabeelle inaad arrintan aad ka hadashaan, maadaama haatan markii la dhisay ka dambe aad hadlaysaan?
Waxaa jira istaraatiijiyad dhahaysa qofka haddii uu qalad kugu sameeyo waa loo kaadiyaa, laguma degdego ilaa arrimihiisa uu ka dhamaysto, ay kasoo baxaan qaldaad, ay u soo baxaan qaldaadka sida aad u rabtay. Marka annaga deg deg kuma jirin, waa fiirsanaynay. Markaan aragnay qaldaadkoodii inay dhammaystireenne, haddeeraan marka annaga taayada la soo baxnay.
Adinkuma waxaad diidantihiin Cali Guudlaawe mise waxaad ka soo horjeedaan maamul goboleedka Hirshabeelle?
Maamul goboleedka Hirshabelle oo dhan aan kasoo horjeedna.
Jenaraal Xuud, sidaan ogsoonnahay Soomaaliya waxay qaadatay nidaamkan federaalka. Marka Hirshabelle maxaad ku diidaysaan?
Soomaaliya nidaamka federaalka hadday qaadatay, Haddii aad garanayso, waxaa jira wax la yidhaahdo regional autonomy. Okay, adduunyada oo dhan waxay qabto waaye. Haddii Galmudug la siiyey gobol iyo nus, anigoo baaxaddeeda intaas la eg tahay, tiradeedana ay badan tahay, gobol iyo nusna ka badan, waxa la iigu diidaya inaan wax dhista maxay tahay? Waa xoog darro, soo maaha?
Waaya, marka hadda dhaqdhaqaaqyo ayaad waxaa ka bilowdeen deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Dhaqdhaqaaqyadiinani maxay ku salaysan yihiin?
Dhaqdhaqaaqyadeeda waxay ku salaysan yihiin inaan Hiiraan State ku dhisano, xoogna aan dumanno, ciddii noo timaadana aan iska dhicino.
Jenaraal Xuud, sida ay dad fara badan ay aaminsan yihiin, siyaasiyiinta reer Hiiraan waxay markaasi ay inta badan ay hadlaan ilaa markaasi laga afgarto amaba markaasi in is-afgarad hoose uu yimaado. Marka is-afgarad hoose iyo wadahadal hoose haddii uu imaado, macquul ma tahay inaad heshiis aad la gasho maamul goboleedka Hirshabelle?
Maya, arrintaa ayadaa is-afgarad iyo laaluus ninkeedii maahi. Anu dadka xaaraanta cunana maahi. Waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xawaadlay hoos u dhigeen. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan viilada ugu imaado kursigooda annahan hoos u dhigo oo Farmaajo soo gelin dalka.
Waaya, marka Jenaraal Xuud, adiga hadda waxaad ku sugan tahay deegaankaasi, waxaadna markaasi aad dhaqdhaqaaq halkaasi aad ka wataa. Dhaqdhaqaaqan yaa kugu weheliyo? Mase jiraan siyaasiyiin kale oo arrintan garab kugu siinaysa?
Dhaqdhaqaaqan dadkii oo dhan ay ugu weheliya. 95% dadka dhaqdhaqaaqan raaliya ka yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday hooyo yihiin.
Waaya, marka hadda Cali Jayte kulamadii xalay idin dhex maray wax natiija oo ka soo baxay ma jiraan?
Wax natiija oo ka soo baxay waxaa waaye oo keliya in aan dhexdayda iska laynin oon kala badbaadin.
Waan gartay. Marka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle mar uu hadlayay waxa uu sheegay cid kasta oo tabasho ka qabta maamul goboleedka Hirshabelle inay arrintaasi ay ka xallin doonaan. Intii aad colaad abuuri lahaydeen, soo ma wanaagsanayn inaad tabashadiina aad la wadaagtaan madaxweyne ku-xigeenka?
Annaga madaxweyne nooma aha, ku-xigeenna nooma aha. Warka sidaan ku yiri u qaado, cidduu madaxweyne ku-xigeen u yahay hala heshiiyo, ma aha annaga.
Waaya, Jenaraal Xuud, haddii uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu soo gaaro magaalada Beledweyne, tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Habartiis kuma dhacdo, asaga iska dhaaf, hooyiis xataa kuma dhacdo inay timaado.
Waaya, marka colaad in la horiyo sow kama wanaagsan in nabad la wada qaato?
Colaadda horaa loo horiyey, dowladda Farmaajo horisay iyo Fahad Yaasiin. Colaad aniga laygu horiyena ma daminayo, ninka horiyey ha damiyo colaadda.
Waaya, hadda ugu dambeyn, Jenaraal Xuud, maxaa dalbanaysaan? Maxaa baaq oo ah aad usoo jeedin lahayd dadka reer Hirshabelle iyo dadka reer Hiiraanba?
Waxaan dadka Hirshabeelle usoo jeedin lahaa aan kala badbaadno. Hadday isku dayaan in nalagu afduuba Abgaal oo Fahad Yaasiin lagu afduuba Abgaal, Guudlaawaha ay sheegayso waa madaxweyne aan leedahay, waa daba dhilis u shaqeeya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ma aha Abgaal. Abgaal lee nagama gelin anaga, laakiin waxaan ballan ku qaaday haddii asaga iyo dadka la caanamaalo Abgaal ay cagaha soo dhigaan meesha, inay la kulmi doonaan wax aan weligeed ka dhicin Soomaaliya. Waxaa marka roon gurigiisa uu joogaayo gurigiisa inuu ku ekaado, ugu imaan maayo. Keyga igu yimaad lasdhaafi maayo.